Haa. Alla walaalo, Ilaahay ha caafiyo. Anigu waa u duceynaynaa, wax kala ka qaban karna ma lahanin.
Maya, ducaa waajib waa.
Meel fiicanna waa uga soo baxda buwa.
Asalaamu calaykum, Maxamed.
Maxamed.
Qof walba waa intuu yeeli lahaa wiil kaloo wiil Soomaali.
VIP Maxamed, ninkan VIP live soo dhaweey, waa yar wanaagsan, su'aalo badan buu ku weydiin doonaa. Waa dhalinta oo yani oo badnaan ka hadlo ninka walaalkeen ah.
Waa kaa shaqeeya Najaxoo, dad badan baa islaamkaaga rabana i sheega bo.
Yarkaan in yar warayso, waa kaa yarkaan baa kaaga aamusan, in yar warayso, asana uu ku waraysanay.
Maxamed, waa ku salaamaya ugu horreyn, aadan ku salaamaya walaal.
VIP waa cajiiba.
Ama cajiib waa, cajiib waa. Ha, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo niyahow, xaaladda hadda kolleyba Soomaalida waxaa moodaa inaynu ku qanceynin warbixin kasta oo la siiyo, sida uu Omarba uu noo sheegay, waayo dardaarankiisa ugu dambeeyey wuxuu noo sheegay 3 saacadood kasta hadduu 1 daqiiqa ama 2 daqiiqa aan weyno in xaaladda ay sii culus tahay. Marka maxaad dadka ku qancin kartaan, idinka Norway jooga ama ehelkiisa ahaada ama dadka Norway jooga haddaad tihiin communityga Soomaalida, maxaad dadka Soomaaliyeed ee dhammaantooda aad ku qancin kartaan inuu xaaladiisa ay safe tahay iyo uu fiican yahay? Maxaad ku qancin kartaan? Waayo walwal fara badanaa dadka haysto, qaar badanaa walwalaayo, hadday saaxiibadiisa ahaayeen, hadday dadka wanaagiisa jecel ahaayeen. Ma tahay in hadal iyo af Soomaaliyana u baahnayn, laakiin Omar aragtidiisa ay muhiim u tahay, ma horkeeni kartaan? Ma awoodaan taas?
Waxay tiraa Soomaalida, waxaan ku horeyn horaa loo yeelaa. Kow dheh, waxaan ku horeynin, may maqlaysaa?
Dhegeysanaya.
Soomaalida waxay tiraa, waxaan ku horeynin horaa loo yeelaa, ma garat? Waxaa macquul ah hadduu Ilaahay yidhaahdo in ay saas noqoto, laakiin de waa in ehelkiisa oo in adeertiisa ugu dhow arrintaas waa in la weydiiyo, ayada laga raadiyo weeyaan ogolaanshahaas inay saas samayso. Haddiiba weliba ay isaga laftarkiisa ay leedahay kaala ila hadal, maadaama qof keliya u gali kara ayada tahay. Haddii laakiin de iyagu diidaan, ayagaa dhalay, ayagu la dhashay, walaalkood weeye, kuwaas ayaa iskale go'aaminta arrintaas. Waxaa anigu leeyahay maaha, dadka kale waxay leeyihiinna maaha. Innagu waxaa leenahay maaha, innagu codsi baan weydiisan karnaa, inay sameeyaanna waa macquul.
Okay, kaleeto aan kugu celinaa waxay tahay, waxaa jira shaki weyn ee dadka qabaan haddii aad xusuusato hadalladii dardaaranka ee Omar ugu dambeeyay uu yiri. Marka shakigii inay islahaanayaan ma ismoodaa, iyo inay islahaanayaan ma ismoodaa hadalladii Omar uu yiri?
Loo sheegay.
Waxaa hadda dhacaay inay islahaanayaan ma moodaa?
Waa mahadsanta walaal. Waxa isku lahaanaya baa kuu sheegaya. Qofka maadaama uu wax sii saadaalin karo, sukaaya kaamarada soo jeediye, inaan dhaqaaqaan rabay, saas daraaddeed baan kaamarada iska sii jeediy, waayo lama soo saan isaga usoo jeeda gaariga ma dhaqaajin karta. Waxaan kuu sheegayaa oo hadda kuugu celinayaa, su-aasha ay weydiinaysid dhowr jeer baan jawaabteeda ka sheegay halkan oo mar horaaba ka sheegay, laakiin su-aasha jawaabteedu waxay tahay iyadoo kooban, maadaama oo uu yahay wax kasta oo dhacayo idiinsii sheegayay, shaatiga lagama bedelin ku dhahay. Yes, lagama bedelin, laa maayo, maba ogolaba. Waxba layma qaban mu ku dhahay, ma ogola in loo qabto, waa runtiis. Okay, intaa kaloo dhan markaan ka imaano, waxa aynu soo qaadanaynaa aynu aad rabtid hadda jawaabteeda inaad heshaay waxa weeyaan uun sidee loo ogaan karayaa, soo maa?
Uu safe yahay ayaan u baahannahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed meel walba dunida ka jooga.
Intaa horta dadkoodaa la weydiini, laakiin waxa uu sii sheegayay hadda haddaan ku idhaahdo haddaadan muudka ka soo baxdid ilaa lagu fasaxo ka hor, haddaad muud ka soo baxdid waan ku dejinaya haddaan ku dhaho oo muudka ka soo baxdid, soo kuma dejin karo? Soo kuma dejin, sooma samayn kara intaa. Just waa loo sheegay de, waxaa la yidhi xilliga seexadka waa inaad seexatid, taleefonka waa inaad iska dhigtid, ma fahamtid? Haddaadan saa samayn, taleefonka waa lagaa qaadaya, ugu baa lagu dhahay. And he did. Xilligii seexadka taleefonka life uu soo galay. Maxaa yaalla markaa meesha? Waa in lagaa qaado, sooma?
Laakiin hadda 14 saacadood hurdo ku filan wuu heli karaa inasiino 14 saacadood hawada ka maqanya.
Ha, 14 saacadood buu ka maqan yahay, oo waa xalay 1dii laga soo bilaabay ilaa hadda. 14 saac ma ahaba, ka badanta malaynaya ayuu ka maqan yahay, waa ogahay. Waa in waa guriga gabadha kula jirta in adeertiisaana haysta telefonka.
Waa tahay. Halka su-aal oo igu kaa dhiman waxay tahay, waxaa walwalaya waa kumanaan kun oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo dadaalaya oo baraha bulshada ku difaacaya Omar, ama safaarad qoraal ha u qoraan ama boolis ha u qoraan. Waa kumanaan kun oo dhalinyaro Soomaaliyeeda waay. Ma qancin waayeen ay leedahay hadda familka intaasoo kumanaan kun oo dhalinyaro oo u baahi qaba inay Omar hal mar lagu qanciyo inuu safe yahay? Ma awoodi waayeen familka?
Haddayna familku rabin, waa ma rabaan, laakiin haddii ay rabaan arrintaas way samayn karaan. Simple.
Okay, su-aasheeda ugu dambeyso waa hal su-aal, balse inay iga jawaabtaan rajeyna. Ma las dhihi karaa dhibaatada koowaadba familkiisii kasoo gaartay oo dadka dhibaatada ku ah, siduu asagaba afkiisa ka sheegay, wixii soo baxaya, ma las dhihi karaa?
Laysma dhihi karo.
Maxaa noogu xaqiijin kartaa?
Wax walba maalinka maanta ah horkoley waxaynu ka wada hadlaynaa waa aalad. Adigana ma kuu jeedo, laakiin waa ii jeeda adigu. I don't know sidaa u egtahay, kuma jeedo. Hadda wax kasta oo maalinka maanta halkan ka sheeganay, inuu run yahay, inuu been yahay, maxaad igu caddayn kartaa? Maxaad sheegi kartaa? Maxaa hadday timaado waxa weeyaan in lagu yidhaahdo lambarkaaga soo sheeg, halkaa kusoo qor, kadibna markii lala joogo lagu soo waca, lagu yidhahdo haye u c. No one can do that. Keliya waxaa samayn kartaa gabadha walaashiisa. Gabadhii walaashiisa ma joogta halka, ma fahanta? Marka intaasuu kugu celinayaa.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Adiga Norway aa ku nooshahay?
War Maxamed, aad iyo aad baa kuu salaamay adiga iyo dhammaan asxaabta ogaas. War wiilkii aawe? Wiilkii maad qalateen awgood la kariyo waa sidee kuwii Norway joogayo?
Ano casiisaa soo galayso, casiisaa.